Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaana waaxda mentalka gobolka Togdheer, ayaa qabatay tababarkan oo kor loogu qaadaya howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka Maandhaye iyo sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Tababarkaasi ayaa lagu barayay howlwadeennadaasi caafimaad arrimaha la xidhiidha dadka dhimirka wax ka qaba, waxaana xidhitaanka tababarkani ka soo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac. Ugu horeynba waxaa ka hadlay xidhitaanka tababarkaasi, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabihii kala duwanaa ee lagu baray shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalka Maandhaye iyo sidoo kale cisbitaalka guud, Cabdifataax Yuusuf Cige oo tababarkaasi bixinayey.
Tababar soconaya muddo 6 casho ah, tababarkaasoo khuseeyey in kor lagu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha si ay kor u qaadaan waxna ka bedelaan adeegii loo hayay dadka la ildaran xanuunada ku dhaca maanka. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad xirfaddaa iyo aqoonta aad qaadateen aada ugu adeegtaan bulshada. Waxaan kelmad kala odhanayaa bulshada gobolka Togdheer oo aan leeyahay, waxaan joognaa maalin dadka xanuunsan ee walaaladeena ee xanuunada ku dhaca maanka la ildarani ay inoo baahan yihiin. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay samaysay barbilow wanaagsan, laakiin dhammaystirkeeda waxaa looga baahanya bulshada.
Dhankiisana isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa ku bogaadiyey waaxda mentalka ee gobolka Togdheer ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka tababarkani ay u qabatay shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka Maandhaye iyo sidoo kale cisbitaalka guud.
Wax viruska ka hadlaya waxa weeyaan, ma aha inaad cunto keliya siisaan, inaad daryeel iyo dawo siisaan. Daryeelkiiyo dawada siinaysaan haddii aan lagu darin in la dejiyo, in si wacan loola macaamilo, waxa weeyaan waxba ma taray. Xanaanada la siiyo, caringka la siiyo qofka xanuunka dhimirka qabo, hadduu xaafad joogo, hadduu cusbitaalka joogaba, waxa weeyaan waxay wax weyn ka taraysaa inuu qofkaas soo kabto oo xaaladiisa caadigaad ka soo noqdo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadka dhimirka qabaa si wacan oo wanaagsan oo sidii hore ugu shaqayn jirteen kasii wanaagsan ugu shaqaysaan, iyaga laftooda maankooda dhistaan, sida idinka maankiina loo dhisayo, trainingka laydin siinayo in iyagana training u siisaan oo aqoon kororsi siisaan.
Tababarkani ayaa socday muddo 6 cisho ah, waxaana soo qabanqaabisay waaxda mentalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyadoona gunaanadka tababarkaasi la guddoonsiiyey shaqaalihii tababarka loo qabtay shahaadooyin kala duwan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.